Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, gabdhaheenna oo iyaguna si fiican uga soo qayb gala, iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanka Maxamed Sheekh Nuur oo runtii ah nin khiyaar ah oo maaragtay marti inoo ah. Waxaa kaloon salaamayaa oon salaan rabaa inaan gaadhsiiyo madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Islaan oo runtii ah nin halyey ah oo gobolka iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed ee meesha degan runtii wax badan maaragtay gobolkaa wax ka qabtay. Aan rajaynaynana Ilaahay inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo oo maaragtay uu shaqadaa ku sii wado. Haddaan nahay jaaliyadda DDS gobolkan Minnesota iyo guud ahaan DDS oo dhanba, waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno inaan la garab taagannahay hiil iyo hoolba walaalaha iyo Jubbaland oo runtii lagu soo qaaday dagaal gardarro ah oo aan geedna loogu soo gabannin. Waxaana leeyahay waxaan nahay walaalkiin, walaalihiin oo idin maaragtay idin garab taagan. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay inuu colaadda ummadda ka qaboojiyo, ciddii colaadda mas'uulka ka ana inuu maaragtay akhriya adduunba in lagula xisaabtamo haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xildhibaanka si fiican baynu u soo dhoweynay caawa iyo intuu joogayba. Waxaan rajaynayaa intuu joogana insha Allah sidoo kale inaan soo dhoweyno. Assalaamu calaykum.